Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Had iyo goor anigu salaanta cuqaashaan ugu horraysiiyaa iyo odayaasho dhinaca, marra waa nimankii la shaqaynaya, marra da bulshada. Innaga qoladeena dowladdu iyagaynu u shaqaynaa. Salaam cuqaasha, wasiirada, xildhibaanada, barasaabka, madaxda kale ee dowladda ee halkan taagan, dhammaantiinba waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhoweyntiina tan run ahaantii ma aan filaynin oo de kuma soo talagelin, laakiin aad bay ii beer qaaday, aad bay niyad sami iyo farxad weyn iigu beertay iyo ma taqaannaa kalsooni. Aad iyo aad baana idinku mahadnaqayaa dhammaantiin. Anugu muddo toddobaadaan waxba ka badnayn, 9 casho, 8 casho meelaha ayaan idinka maqnaa. Dalka Ingiriiskaan tegey. Muddadaa aan joogay bulshadii reer Somaliland ee ku dhaqnayd dalkaas ee ama ka shaqaysanaysa ama ku noolayd aad baan ula kulmay qaybaheeda kala duwan, iyagoo koox kooxa, iyagoo shirweynaha, iyagoo xaflada ah, si walba ayaan ula kulmay. Aad bayna ii soo dhoweeyeenoo si aad ah bay ii soo dhoweeyeen. Soo dhoweynta haddaba waxaa qiimo u sii yeelay sida ay iyagu u midaysnaayeen oo u wada socdeen. Si aanan filayn oo aanan ka malaysanayn ayay dadkaas reer Somaliland ee deegaanka halkaa dalkaa ku dhaqanay ay u midaysnaayeen oo u wada socdeen oo meel uga soo wada jeedeen oo ku wada socdeen qadiyadda iyo siyaasadda Somaliland. Xoog ayay u wada socdeen. Runtii wax aanan filaynna way ahayd. Ninkii sanad ka hor dalkaa tegi lahaa ama joogay ama u warhaya ama ka yimi, waa xaalad ka duwan iyo jawi ka duwan oo dadka reer Somaliland ay ku sugan yihiin ayaan deegaankaa kula kulmay, dalkaa kula kulmay. Aad bay isu bedeleen. Waxay u ekaayeen dad ka ilbaxay oo ka gudbay dhaqankii iyo siyaasaddii qabiil qabiilka iyo isnacaybka iyo kala fogaanshaha ku dhisnaan jirtay, dad xaqiiqadii arkay, dad isku soo dhowaaday, dad maanta meel uga soo wada jooda danahooda iyo dalkooda inay wax ka qabtaan. Marka runtii arrin aad iyo aad loogu farxay ahayd. Waxay gaadheen heer ay samaysteen madax dhaqameed aan qabiil ku salaysnayn ee iyagu si midaysan ay ula soo baxaan oo la yidhaah waa ugaaskii qurbajoogga, waa suldaankii qurbajoogga, waa garaadkii qurbajoogga, caynkaasoo dee lagu caano shubay. Dee niman lagu caano shubay ma aha kuwa iska bahalkii iyo kaftan iyo bahalkii aanu ahayn. Way u midaysan yihiin oo u wada socda, iyaguna wada socda. Waxaad og tihiin, waynu kulligeen wada ognahay, isnacaybka iyo kala fogaanshaha iyo xumaanta dhex tiilay dadka reer Somaliland ee muddada badan lagu kala kaxaynayey, inteeda badan inay ka imaan jirtay qurbajoogga. Arrimo ka soo fulaya qurbajoogga, qurbajooggu sabab u ahaayeen ayaa jirtay. Waxaad moodaa haddeerto sida xaalkoodu yahay in laga gudbay marxaladdaa, inay ka gudbeen, in dadku maxay ahayto ay saamayn weyn ku yeelatay siyaasado cusub iyo aragti cusub iyo fakar cusub. Waxaynu rajaynaynaa in ay dadka deegaanka awalna iyagaa sabab u ahaa oo dadka dalka gudihiisa jooga iyagaa ku beerayey oo dadka qurbajoogga ishayntooda iyo waxa ka baa ku beerayey dadka. Iminkasta waxaan rajaynayaa mar hadday iyaga isku soo dhowaadeen, innagana inay ina soo higsadeenoo ay inta yare hadday wax sii jirjiraanba ay iskeen daba raacin doonaan. Meel wanaagsan ayay marayaan. Anigu intii aan joogay de meelaha aan kula kulmayey, meel kastaba ha noqotee, dee waan u warramayey dalka halkuu marayo, aafooyinkii iyo dhibaatooyinkii soo maraya ka jiray, waxqabadka xukuumadda iyo dadweynaha iyo dhammaanba sidii looga gudbay, wax looga qabtay, la isaga kaashaday, gurmudadii masalan abaaraha, gurmadadii loo samaynayay dadka beelaha iyo colaadihii iyo wixii dalka ka dhacay, sida barnaamijyada mashaariicda waaweyne horumarka dowladdu ay ma taqaannaa soo horseeday, waxyaalahaas oo dhan iyo wax la mida ayaan maxaa uga warramayey. Iyaguna run ahaantii Waxay u ekaayeen dad garawsaday oo garwaaqsaday oo ku taageersan wax allaaliya wixii dalka laga qabtay oo u arka oo aan magac maxaa to mucaarad baan ahay iyo reebel baan iyo kanaan diidanahay iyo waxa intay ka gudbeen ilbaxay oo iyagu arkay dimuqraadiyaddu waxa ay tahay, oo aan dimuqraadiyadoodu mid iska dheh aan ahayne ah mid ku salaysan maxaa ay to dee garasho iyo wax aqoon iyo waayo aragnimo ay yeesheen oo bislaaday ayay dadkaas u ekaayeen. Aad bayna dadkaas maxaa to runtii dowladda iyo howlaha lagu jiro dhammaantood ay u taageereen. Intaasunbaa warkaygii. Waa idin soo salaamayeen, dowladday soo salaamayeen, madaxweynaha iyo dowladdiisa iyo dadkii ka shaqeeyey gurmadadii abaaraha iyo dhibaatooyinkii dalka ka dhacay aad bay u soo taageerayeen oo u soo salaamayeen oo u soo hambaliyeynayeen. Hambaliye ballaadhan bay ummadda u soo jeediyeen dalka gudihiisa ku dhacan iyo sida dadkii loo samata bixiyey loogu dadaalay iyo siyaasadaha toosan ee dowladda ku socoto. Aad iyo aad bay u hambaliyeeyeen, aad bayna u taageerayeen. Iskaba ahayn meelaha kan qolyaha mucaarad baan mucaarad dee dadkaas mucaaradnimadu waxay tahay bay barteen, wixii xun bay mucaaradayaan, wixii hagaagsan oo dhan waa taageerayaan oo dee adduunkay ka arkeen sida wax loo mucaarado iyo sida wax loo taageero. Marka isbeddel weyn ayaa dibadda ka dhacay, isbeddel weyn baa dadkii ku dhacay, iyaguna saasay u midaysnaayeen. Intaasaan idinku bashaaraynayaa, intaasu baan odhanayaa idinkuna mar labaad.